Ka mid ahay beesha marga meeshaan ku kulantay yaan ka mid ahay. Waxaan isku afgarannay kulankii beesha, waxaa nooga soo baxay inaan isku wada raacnay oon ku midownay Ismaaciil Sheekh Isaaq Sheekhanyare. Marka aan ku midaysannahay, waan la garab taagannahay wax kasta, annagoo u doonayna kursiga asaga inaan ku midayna tolka iyo muslimiinta, oon dad inaan ku dulmna aan doonaynin.
Culammaa'udiinka iyo caaqiliinta waxaan u sheegaynaa dhammaantood maanta Ismaaciil Sheekh Isaaq Sheekhanyare inaan u dhiibannay ushii qabiilka, MP-nimadii, certificate qabiilka loo dhiibay, oo aan ugu baahannahay dhammaanteen inaas nagu mideeyo tol ahaan, wajiyayst ahaan, walaal ahaan, inaasni mideeyo ayaan ugu dhiibannay. Waxaana kula daardaarmaynaa walaalkeenna, insha Allahu tacaala, khayr Allah siiya. Waxaan kuu dhiibnay waa xil xoog badan oo adeeg badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab gala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab gala. Annagana waxaan shaacinaynaa oon bulshada walaalaheen qaybaha kalan u sheegaynaa dhammaantoon inaan ku soo caanashubnay walaalkayn Ismaaciil Sheekh Isaaq, wiilashii la taagnaad oo walaalahiis ahayna garabka ay hayaan, insha Allahu tacaala. Intaas ina nagala guddoomiyo umaan diyaaronaane.
Waa iisu imaannay, 3 maalinaan joognay, waa fariisannay, waa hadalnay. Wiilasha ayagoo isku too ah oon kala jecleen, waxaan aragnay inaan, ma aragtay, wiilasha kalena faataxada u marna, Ismaaciil Sheekh Isaaqna aan soo qaadna. Tolkii ree aabbahayn oo magaaladan degganay oo qabiil kastaa leh, waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan, Ismaaciilna lala qaada.
Waxaa waaye Ismaaciil Sheekh Isaaq, annagoo dhan waa ka dambaynaa. Biidnillaahi kariim, we'll do everything possible for him to get that seat. Everything possible, xoog iyo xandha, time, everything. Haa, maya, waa asagaan soo qaadanay, asagaan soo qaadanay, waa ku midaysannahay, wax naga maqan ma leh.
Aniga sidaa wada arkaysiin ninkan walaalkeenna, maadaama annaga aan kulligeen waxaan wada raadinaynay, laakiin maanta asagii ayaan u soo qaadanay cidda midnimadeeda. We will not leave any stone unturned this time round, insha Allah, waana ku guulaysanaynaa.
Qabiilkan ciddan waxa ay u kulantay arrimo siyaasadood oo muddo dheer, since 1969, ayay raadinayeen. Mar ay tanaasuleen, mar ay istaageen oy dhaceen, iyo mar dad ay dhiseenba. Qabiilkan waxaa lagu xantaa, lagu magacaabaa mideeya. Waa kuwii dadka mideeya, waa kuwa sidkooda isdhaafiya, waa kuwa u tanaasulo, waa kuwa martida soo dhoweeya, waa kuwa dadka u gargaara, u adeega. Maadaama muddo dheer ay soo tanaasuleen, dad kale ay dhisayeen, muwaafaqa ay raadinayeen, waxaan rabnaa wakhtigan la joogo xiisaha iyo qiiraha ay muujiyeen inay noqoto mid rumtowdi. Naftiis hore baan nahay, insha Allah. Wakhtigaan naftiis hore waaye, naftiis hore. Soo ma garanin? Meeshaasaan tegaynaa, dadkaan baryaynaa. Wajeer East kuraheeda waad garanaysiin. Qabiilkan kelix ma keeni kara. 30,000 oo kura ka soo dhacaysa. Faaygaan u doonanaynaa, Dagoodiyaha intiisa kale aan u doonanaynaa, Masarahaan u doonanaynaa, Geeliblahaan u doonanaynaa, Dumaal kastaan u doonanaynaa, Mataan kastaan u doonanaynaa, Mataankaan u doonanaynaa, Jibraa'iilkaan u doonanaynaa, Aadan Yaraan u doonanaynaa, Idriisaan u doonanaynaa, Murulaan u doonanaynaa, Garraan u doonanaynaa, Ajuuraanaan u doonanaynaa, Ogaadeenaan u doonanaynaa, Hartiyaan u doonanaynaa, Carabaan u doonanaynaa, Kenyada kale kuwa ka imaaday, Meru, Kikuyu, Mukamba aan u doonanaynaa kurahaas. Insha Allahu markaan soo galnana si cadaaladaan ku dhaqaynaa. Cidda waxaan u doonaynaa horumar. Wajeer East waxaan u doonaynaa horumar meel kastoo joogaanba. Ganacsiga inaan furno, xoolaha inaan ka talina arrimahooda, biyaha.
Wax kasta oo dadkaas ay u baahan yihiin ayaan u adeegi doonnaa. Iskuullaha macallimiinta ay ka cararayaan, nabaddarrada, waxaas dhan aan u doon aan ka dadaali doonnaa, insha Allah. Walaalaheen midka hadda ku jiro geedkaana lagu soo dhisi. Meeshaan maanta aad aragteen oon fadhina annaga ayaan ku soo dhisnay. Meeshuu bulshadu kula kulmayay ahayd, meeshii lagu martiqaadayay ahayd. Waxaan leenahay adiga oo mahadsan oon waxun kaa sheegaynin, qabiilkaadii ku soo dhisayaan nahanay, inaas noo tanaasusho oo sidaan kugu tanaasulnay hadda ka horeba aad nooga tanaasusho ayaan doonaynaa. Mar kasta garabkaadaan ahaynay, markaad ku jirti iyo markaad doonaysiba garabkaadaan ahaynay. Ee maanta annagana noo hambeey, maxaa yeelay weelka waa laysa dhidhiibaa soomo. Haa, maanta adaa ku jiro, berrina anagaa kugu jirno, saasaad ogaanaysaa. Inta kaloo naala tartamaysa si fiican aan u tartami doonnaa, si wanaagsan aan u tartami doonnaa. Annagana waxaan u malaynaynaa safartan wakhtigeenna inuu yahay saas iyo nabadgelyo.